Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xogtii ugu dambeysay xanuunka coronavirus bulshada la wadaagay. Waxa uu sheegay in maanta laga helay 26 qof oo cusub coronavirus.
24kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka laysku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu 24kii saacadood u dambeeyey waxay 1269 qof, halka dadka 24kii saacadood u dambeeyey call centerka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof. Waxaa iyaduna sideedii inoogu socotaa howlihii aynu doonaynay inaynu dadka la wadaagno ee ahaa dhinaca daaweynta, oo ay cusbitaallada kala duwan ee aynu u samaynay dhinaca daaweynta xanuunkani ay sidoodii inoogu shaqaynayaan cusbitaalladii oo dhammi, iyada oo agab wixii ay u baahnaayeen loo allocate gareeyey ama loo geeyey.
Cabdiraxmaan Jumbo.